Suldaan Sheekh Cawil Faatax Shire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa habeenkii xalay munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay laguna shaacinayay wakhtiga caleemasaarkoodu dhacayo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Afyare oo ku qabtay hoolka Andalus ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka kala duwan, waayeelkiiyo waxgaradka beelaha gobolka Sanaag, kuwaasoo dhinacooda soo dhoweeyey boqorka iyo caaqilka caleemasaarkoodu maalmuhu ka hadheen, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan islamarkaasina tegi doonaan maalinta caleemasaarkooda oo ah bisha labaad 12-keeda, kana dhici doonta degmada Ceelafweyn. Dhinaca kale, waxay suldaanka uga mahad celiyeen munaasabadan casho sharafta ee uu ku kulmiyey qoorweynta gobolka. Suldaanka oo hadalka ku horreeyey ayaa faahfaahiyey muhiimadda munaasabadaasi.
Waxaa runtii aan halkan idinku soo dhoweynay oo caawa markaa idinku yeedhnay anigoo ah Suldaan Cawil Faatax Shire oo ka turjumaya beesha Sacad Yoonis. Waxaa ogeydeen Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo beeshu u soo garatay inuu noqdo boqor ka mida boqorrada reerka. Reerkii bayska ahaa oo Muuse Samatar ahaa, sida halkaa ciwaanka ku taalla, ayaa isla gartay. Annaga ka reer ahaana runtii aad baanu u soo dhoweynay. Ta koowaad waxa weeye inaa idinna nala soo dhoweysaan, maadaama uu qofka dhaqanka ahi yahay qof ummadoo dhan ka turjumaya, cid kastaaba ha keentee. Caaqilkii reerka Xuseen Axmed Cabdi oo caaqil cusub ma aha marka la eego dee silsilad ahaan.
Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka ku sharfay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen. Waxaanu leenahay waa kaa ajiibnay boqorka iyo caaqilka, haddaan ahay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed.
Suldaan Cawil Faatax waa uga mahad celinaynaa macsuumadda iyo casho sharafta iyo yeedhmada uu isugu kaaga yeedhay. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, anoo afkiisii ku hadlaya, iyo guddoomiyaha beelaha Harti, Hartigana anaa u madaxa, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa casumadda fiican oo inoo sameeyey Suldaan Cawil Faatax. Aad iyo aadna waa soo dhoweynaynaa boqorka iyo caaqilka.
Casho sharaftan uu sameeyey ee suldaanka iyo caaqilkaba ku casumey aad baanu u soo dhowaynaynaa. Suldaan, aad baanu kuula qaadanay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii barakowda, iyagana waa u ducaynaynaa, shaacintooda iyo hankoodana waa ku soo dhowaynaynaa.
Si fiican oo kalgacal iyo laabaan u soo dhowaynaynaa. Raggana awalba rag gobolka wax ku oolka abay ka ahaayeen, ama reerka beesha Habar Yoonis bari rag calaamadsanoo wax ku oolay ka ahaayeen.
Intaa oo ningarbood iyo waayeel iyo salaadiin iyo nooc walbali mar hadday ka soo qayb galeen, shaacintana waa uga badanaysaa.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Xuseen Axmed Cabdi, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynayaa. Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Waxaan leeyahay boqor iyo caaqilka laftigiisa oo aan ka fogeyn, soo dhowaada, soo dhowaada, cidhi baraka leh. Sacad Yoonis waxay garteen intii ka dhinayd bay garteen.
Ilaahayna ha barakeeyo, waana u ducaynaynaa.
Anigoo ah Boqor Siciid Cumar Diiriye oo degmo gobolka anuu boqor ka ahaa, waana wax boqora oo Sacad Yoonis soo hore jirin. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka iyo degmooyinkaba si uu iga kaafiyo degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo nawaaxigeeda.
Waxaanu ku calaamaysanaynaa Ceelafweyn bisha labaad in la shaaciyo oo la ogaado unbaa casho sharafta loo sameeyey.
Maxamuud Axmed Liibaan iyo Jiif Caaqil Xuseen Afyare, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Inaannu ku wargelinno beelaha Ceerigaabo degan in caleemasaarkii jiifka iyo boqorka iyo jiifka ay dhici doonto bisha labaad Kana dhici doonto degmada Ceel Afweyn.
Suldaanka aad iyo aad baan uguna mahadnaqayaa, uguna ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaflad fiican baad isu keentay, abaabulkii iyo gogoldhiggii baad usii samaysay boqorka iyo caaqilka, taana waananu kaaga mahadnaqin, waana kugu ducaynaynaa. Ilaahay maalka aad halka keentay iyo sharafta aad halka keentayba Ilaahayna ha kuu barakeeyo, adiyo ubadkaaga iyo dadkaaga Allaha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo u mahad celiyey suldaanka iyo madax dhaqameedkii kale ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Suldaan Cawil Faatax Shire oo runtii casho sharaftan isugu yeedhay ayaa mahadda labaad leh. Marka saddexaad, marti sharafkiina qiimaha badan ee ah runtii xaajaqaadkii gobolka, jiif caaqilo, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, idinkana aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen xafladdan runtii ah baraarujin ama waqtiga caleemasaarka isbarasho, inkastaanu ragga xooggooda isgaranayno, iyo runtii shaacin intaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caawa hadal badan halka aniga ima yaal, runtii in ducadaa dheer ee laysaga dambeeyo Ilaahay inoo aqbalo. Annaguna runtii wixii karaankaya ah waa la dadaalayaa bulshada nabaddeeda iyo horumarkeeda, in sidaa iyo si ka xoog badan aa maalinta caleemasaarka noogala soo qayb gashaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.